بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 15aad ee kitaabkii Safiinaha. Casharkeenni u dambeeyey waxaan kaga soo sheekeynay jumcadii. Waxaan soo sheegnay arkaanta, shuruudda salaada jumcada. Waxaan ka soo sheekeynay arkaantii jumcada. Waxaan ka soo sheekeynay shuruudda khudbada, labada khudbo. Waxaan ka soo sheekeynay waxyaalahaasaan soo faahfaahinay. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa hadda maantay janaazada, meydka, kitaabuljanaa'is, yacni janaasadii dadkii dhintay waxyaalaha u waajibaya oo ay tahay in loo sameeyo. Faslun. Alladii kii yalzamu waajibaya lilmayiti ruuxa dhintay u waajibayaahi arbacu khisaalin, xaalooyin afara wey. Afar shay ay qasab tahay in meydka loo sameeyo. Gusluhu meydkii in la dhaqa wey, meydkii in la mayro wey. Kow, in loo qubeeyaa waajiba. Wa takfiinuhu meydka in la karfano oo karfin la geliyo ayaa waajiba. Wasalaatu tukasho calayhi meydka korkiisa lagu tukadana waa waajib, oo meydka in lagu tukado salaadii janaasada ayaa waajiba. Wa dafnuhu meydka in la aasana waa waajib. Marka kow horta waa in la mayraa lana karfinaa, kabacdiya lagu tukan karaa. Salaada ma ansaxayso ayadoon la mayrin. In la aasa markaas afartaas qayba waajib u ah oo meydka in loo sameeyo ay tahay. Dadka muuminiinta ah oo og ayaana mas'uuliyadda saaran tahay. Hadday ka tagaanna waa wada dambaabayaan, haddii ay sameeyaanna intii samaysay ka ridaysa mas'uuliyadda inta kale. Faslun. Aqalu lgusli qubayska inta ugu yar meydka loo qubeeyo. Ilaa afar shay waajibaan waa qubayskii, waa karfantii, waa salaadii, waa aasidii. Afartoodii noo faahfaahina. Meydka qubayska loo qubeeya waxaa ugu yar tacmiimu badanihi jirkiisa in la kala gaarsiiyo bilmaai biyo, jirkiisa o dhan in biyo la gaarsiiyo ah, intaasa muhima, waa dhammaatay. Wa akmaluhu meydka qubayska loo qubaynayo sida ugu dhammayska tiran oo ugu kaamilsan an yaksila ruuxa oo hawshaas wadaahay inuu mayro weeye saw-atayhi meydka labadiisii xumaanood, yacni labada meeloodoo qofka hadday banaanaadaan uu xumaanayo, labadii xumaanood laga wadaa, labada xibnoodoo gaarka meesha kaadidii, meesha saxarada. Wa an yuziila qofka meydka mayrayaahi waa inuu gooyaa alqadara waxyaalihii qurunka ahay oo dhan waa inuu ka gooyo min anfihi sankiisa. Haddii oo meydku markuu dhinto waxyaala ay ku yaalaan diif iyo toxob iyo waa inuu ka jaraa, ka mayraa. Min anfihi iyo jirkiisoo dhan waa inuu ka dhameeyaa. Waayahay. Wa an yuwadi'a waa inuu u weeseeyo humeydkii, weydka inuu si saxa ugu weeseeyo wey, waa sunno. Wa an yadluka inuu marmariyo wey meydkii bisidri gob. Gobta markii hadda kutubaha la qoraya waqtigaas asaga la isticmaali jiray. Hadda waxaa laga wadaa meydka waxyaalihii lagu mayro oo shambadii iyo saabuuntii inuu ku mayraa la rabaa. Wa an yasuba inuu ku shubo weeye caleyhi meydka korkii almaa biyo caleyhi meydka korkiisa halaathan saddex jeer inuu ku shubo. Taas ayaa markaas sii fiican. Intaas markii lagu sameeyo meydkii si dhammaystirana loo dhaqay. Waxaa ku xiga karfantii. Faslun. Aqalulkafani karfanta meydka lagu kafina waxaa ugu yar thawbun maro yacumuhu meydka kala gaaraya ugu yar, waa dhammaatay. Wa akmaluhu meydka karfantiisa sida ugu fiicanna lirajuli ninkii haddii la eego halaathu lafaa'ifa marooyin saddex oo dheerdheer weye, saddex maroo dheerdheer in la iska dul saaro weye. Walilmar'ati haweenaydiina qamiisun waa dirac in loo geliyo, qamiiska hadda diraciya laga wadaa. Kow. Wa khimaarun gambana in loo xiro weye. Wa izaarun googarad, hadda yani hoosguntiga waxaa laga wadaa googaradii, yani in oo loo labiska loo geliyo. Kow. Iyo walifaafataani laba maroo dheerdheer markaas kor lagu sii duubo. Intaas in loo sameeyo aa sunno ah gabadhiina. Laakiin waxaa warku iskugu dhan yahay halka maro oo kala gaarta haddii lagu xiro waajibka waa dhaca. Hadda waxaan ka hadlaynaa salaadii meydka lagu tukanayay. Faslun. Arkaanu salaati aljanaazati meydka yani salaada janaazada tiirarkeedu sabcatun toddoba wey. Kow, alawalu ka horreeya anniyatu niyo wey, meydku inuu niyeysto wey ruuxi.
Yani inuu niyeysto salaad meydka inuu ku tukanayo, salaad inuu niyeysto wey. Athaani kan labaad arbacu takbiiraatin, takbiiryaal oo afara wey, afar xirasho wey. Athaalithu kan saddexaad alqiyaam, afar xirasho, yani xirashada caadiga laga mudayo waa afarta Allahu akbar, mid kastana sida waxa ka dambe waa sheegi doonaa. Athaalithu kan saddexaad alqiyaamu istaag weeye, cala alqaadiri qofkii awooday korkiisa asagoo ah istaagaasi. Alraabicu qof kan afraad qiraa'atu alfaatixati, faatixadii oo la akhriyo weye. Alkhaamisu kan shanaad asalaatu saliyid weye cala nabi lagu saliya sala allahu aleyh wasalam bacda athaaniyati takbiirta labaad ka bacdi. Asaadisu kan lixaad adducaau duco weye lilmayiti ruuxii dhinta loo duceeyo bacda athaalithati takbiirta saddexaad ka bacdi loogu duceeyo. Asaabicu kan toddobaad assalaamu salaamti wey. Intaasaa waajiba. Haddaan si kooban u sheegno, waxaa arkaysa dadka dad badana ka mida jamaacooyinka aan tuka aqoonba salaada janaazada, oo maantao dhan markii imaamku Allahu akbar yiraaba faatixadii ku celcelinaya. Si koobanaa u sheegayna marka. Kow, meydka markaa ku tukanaysid, hadduu meydku meyd jooga yahayna meydkan inaad ku tukanaysid aa niyeysanaysaa. Hadduu meyd maqan yahayna meydka maqan oo la sheegay inaad ku tukanaysid salaad qof maqan oo meyda aad niyeysanaysaa. Niyadda kabacdi waad xiranaysaa, Allahu akbaraa leedahay. Markii aa xiratid maxaa ku xiga? Faatixadii akhrinaysaa. Wajahtu iyo waxyaalahaas o dhan sunno ma ah. Faatixadii akhrinaysaa. Faatixada markaa dhammaysid Allahu akbar kalaad leedahay. Allahu akbartaas markaad tiraahdid nabiga ku salinaysa calayhi salaatu wasalaam. Salliga inta ugu yaraa xataa kaaga filan. Haddaad tirahd Allahuma salli calaa Muxamed, salliga waa kuusoo xasilay. Salliga intii aad taqaana markaa la timaadid meydka u ducaynaysaa, meydka ayaa u ducaynaysaa. Ducada inta ugu yar xataa waa kaaga filanta. Allahuma kfir lahu warxamhu haddaad tiraahdid waa kaa dhacday. Ducada kabacdina Allahu akbar kalaa leedahay. Allahu akbartaas kale kabacdi waa xiranay, assalaamu calaykum tiyaa leedahay, salaamtiyaa la imaanaysaa. U fiirsa marka, waaba intaasba salaada janaazada sida loo tukado. Marka dad badanoo laga yaabo inaysan janaazada tuka aqoon inay ka faa'idaystaan wey masaladaas. Ee masaajidka marka imaamku tukanaya, hadba imaamku Allahu akbar markuu yiraahaba faatixadii ku celinaya. Faslun, fasalkan wuxuu ka waramayaa aaskii. Intii kale waa ka soo sheegeen, hadda aaskaa marayna. Aqalulqabri, qabriga waxa ugu yari xufratun waa god la qodo, xufradaasoo tagtumu qarinaysa raa'ixatahu meydka urkiisa, urkii meesha ka saaraysa oo urkiisa uusan ka soo bixi karin intay rabta hajeedo, oo wa taxrusuhu meydka waardiyeynaysa oo ka ilaalinaysa min asibaaci dugaaggii aysan baxaladuna la soo bixi karin, xayawaanku uusan la soo bixi karin. Godkaasa ugu yar godka. Wa akmaluhu sida ugu dhammayska tiran godkii aaskii qaamatun istaag iyo wabastatun farahoo la fidiyo, gacnahoo la fidiyo. Yacni qaamatun qadru qaama, istaag yacni joog qofku inuu intuu uu joogsado, iyo bastatun maca bastatin asagoo gacnaha weliba taagay oo gacnihii inta taagay faraha fidsado. Intaas godka in la jeedsiya fiican waayahay. Wa yuudacu waa la dhigaa meydkii, khaduhu meydka dhabankiisa waxaa la dhigaa cala turaabi ciidda la dhigaa. Wayajibu waxaana waajiba tawjiihuhu meydka in loo jeediyo ila alqiblati qiblada loo jeheeyo. U fiirso, meydka ciidda dhabanka loo gelinaya. Waxaa la muujinaya meeshan maantay inaysa ahayn meel oo maaragtay faan iyo waana lagu siman yahay. Hadduu madax ahaa jiray, hadduu majo ahaa jiray, hadduu qani ahaa jiray, hadduu faqri ahaa jiray, hadduu sheekh ahaa, hadduu cid kale ahaa, dhabankaasa ciidda loo wada gelinaya. Meeshaas waa lagu siman yahay. Waxaa lagu kala sareeya halkaas camalkii lala galay. Qofkii camal fiican la galayna ilahay agtiisa ku sharaf leeyahay, kii kalena hadda waa wara u yaalla. Ilahay khaatimadeena hagaajiyo. Faslun, halkan hadda fasalkan waxaan uga hadlaynaa afar jeer, dhowr jeer, afar jeer oo meydka lasoo qodi karo haddii markii la aasa kabacdi. Faslun, yumbashu waa la qodaa almayitu meydka waa lasoo qodaa oo godka laga soo bixiyaa liarbaci khisaalin xaalooyin afar jeera godka la qodaa. Yacni meydka in banaanka la keenayo ma ahan ujeedku, godkaa la qodayaa marar badan. Lilgusli qubayska loo qodaa Idaa lam yatagayar, hadduusan isbedelin meydku. Marka mar kasta banaanka la keeni maayo, maraa waxa oo meeshaas ay ku dhamaan karaan asoo lasoo bixin, marna banaanka in la keenaa qasaba. Haddii qubayska laga halmaamo meydka waa lasoo bixiya, waxaa shardiya inuusan isbedelin. Hadduu doorsoomo, macnaha meydkii uu dibiray ama dilaacay, lama taabanayo. Waayahay, walitawjiihihi jeedintiisa ila alqiblati, qiblada loo jeediyana waa loo qodaa meydkii. Oo waxa weeye meydkii qibladii in laga jeediyaaba la ogaadaba. Waxaa laga yaaba meel aan dadku qibladii aysa garanayn cidlaa inta lagu aasay, kabacdi inay ogaadeen qibladii inuusan u jeedin. Ayadana waa lasoo meydka waa la fagayaa, qiblada loo jeedinaya. Walil maali, xoolihii dartooda loo qodaa, idaa dufina, haddii la aaso maalka, macahu, meydka micigiisa. Meydkiiaba waxaa la xusiistay in hanti lala aasay, hanti in lala aasay, masalanba maradii lagu aasaa laga yaabaa lacag ku jirtay, wax oon hanti muhiimah haddii lala aasana waa lasoo qoday, waa laga soo bixinaya. Walilmar'ati, haweeneydiina waa lasoo qodaa godkeeda, idaa dufina, haddii la aaso, janiinuhaa, uurku jirkeedii, cunugii caloosha ku jira haddii lala aaso, macaha, iyada micigeeda, oo wa amkanad ay suurtowdo xayaatuhu, cunugaas inuu nool yahay. Haddii haweeneydii uur la aaso iyadoo uur leh, ayna suurtagal tahay cunuga caloosha ku jira inuu nool yahay weli, inta lasoo qodo ayaa la qalayaa, cunuga laga soo bixinaya. Intaasoo jeerba meydka waa lasoo qodaya. Waxaa jira su-aal oo dhowr jeerna la weydiiyey. Meydkii qofka ayaa wuxuu dardaarmay in oo maaragtay hadduu dhinto meel heblo lagu aaso, magaalo kale in lagu aaso ayaa qof dardaarmay. Waalidkayga ha laygula aaso, magaalo heble ha laygu aaso yiri. Waajib miyaa qofkaas hadduu dhinto magaaladaas kale in loo qaado? Waajib ma ahan, bal xaaraanba weeyba. Haddayse meesha meelo isku dhow ahayn xaaraanay noqonaysaa. Ilaa waxay leeyihin culummadu inay tahay Maka iyo Madiine iyo Baytulmaqdes, meelahaas wa wanaagsan inay tahay maahane, inta kale in la qaado waajib ma ahan. Waayahay, haddii uu dhinta la aasana, markaas kabacdi la xusiisto dardaarankiisii, ma la soo bixi karo, lamaba soo bixi karo oo lama dhihi karo waa ha lasoo bixiyo, hala geey meeshaas kale. Taasna ma banaana. Dadka mar badan ay ka dhex dhacdaa leeraa meel hebel ku dardaarmay ha lasoo bixi, taas ma banaana. Ilaa meelahan intan aan sheegno hadda loo soo bixinayo, qubayskii iyo qiblado laga jeediyo, haddii xoola lala aasa iyo haddii oo cunug caloosha uu ku jiro noloshiis la malaynayo maahane, mayd la aasay inta lasoo bixiyo lama leh meel heblaha loo raro, wax kaloo daruuraha keena haddaysa jirin. Faslun, hadda masaaisha halkaan gelaynaa, wuxuu masalo yaroo muhiimhu halkaan nooga sheegaya sheekhu. Yacni qof icaawi markii aad tira, caawimaadda imisay bannaan tahay, aysan bannaanayn, see xukumka wey? Wuxuu leeyahy al isticaanaatu, kaalma weydiisiyadu oo qof aad tiraha icaawi, arbacu khisaalin, afar xaalo wey, waa afar. Mubaaxatun, mid la baneeye wey, waa mid mubaaxa oo la iska ogol yahay. Wa khilaafu alawlaa, waa mid oo sida fiican ka duwan. Wa makruuhatun, mid karaahiya oo aada looga fiican yahay weye. Iyo wa waajibatun, mid qasaba ah, caawimaad qasaba. Waase marka falmubaaxatu, midda bannaan oo caadigaahi, hiya taqriibulmaai, biyihii soo dhaweyntooda weye. Hadda inaad tira qof hebelow waxaas isii, biyahaas iisoo dhawee, iyo dhib male, biyahaas iisoo dhawee, shaahaas isii, waxaas isii, wax qofka iisoo qaba inaad tiraahdid wax dhiba male, kaalmahaas iyo caawidaas aad tiri. Wa khilaafu alawlaa, midda sida hab wanaagsan ka duwanna, hiya sabulmaai, biyihii oo la shubo weeye, calaa naxwi lmutawadi'i, qof weesaysanaya oo loogu shubo biyaha. Qof inuu weysaysto biyaha iigu shushub uu yirahdo qof kale, ayana waa laga fiican yahay, sida fiican ma ahan. Waa yahay, daruuro keenta haddaysa jirin wey, waa soo socotaa markay qasab tahay. Walmakruuhatu, midda aada looga fiican yaho karaahiyadaahina, hiya liman ruux wey yaksilu mayraya acdaa'ahu, xibnihiisa mayraya. Qofkii haddiiba xibnihii ii mayra uu ku yihahdo ayadoo wax keena aysa jirin, aaday u liidataa, yani karaahiye wey. Walwaajibatu, midda oo qasabka ah in la caawiyo qofkaasna, hiya ama isaguna uu caawimaad dalbadaahi, taas hiya lilmariidi, qofkii xanuunsanaa ayay u sugnaatay, cinda alcajzi, hadduu awoodi waayo. Oo qofki hadduu xanuunsan yahay uusana awoodin inuu weese qaato, Inuu yidhah dadka hala ii weeseeyo waajibay ku tahay, ayaguna inay u weeseeyaan waajib wey. Marka taas waa qasab inuu dadka inay caawiyaan taas weydiisto. Kitaabu zakaati, zakadii iyo xoolihii halkan uga hadlaynaa, waa si koobanuu sheikhu uga hadlay. Faslun al amwaalu xoolihii allatii xoolahaasoo talzamu ay waajibayso fiiha xoolahaas dhexdooda azakaatu zakadu ay waajibayso sittatu anwaacin, qaybo oo lix wey, lix qaybood weeye. Annacamu nicmooleydi wey, xoolaha nicmooleyda la yidhaha waa geelii iyo arigii iyo lo'dii. Wanaqdaani labadii lacagood wey, waa dahabkii iyo fidadii. Maantana hadda wixii meeshooda istaaga looga jeeda lacagtii wey. Hala isku khilaafsada lacag zaka ma leedahay mase ma lahaan, laakiin hadda lacagtii yaal hadda laga wadaa. Walmucasharaatu wixii cushur laga bixinaya, wixii 10 meelood meel ka mida la bixi jiray cushurki, yacni raashinkii beeraha laga soo goynaya weeye. Wa amwaalu tijaarati ganacsigii xoolihiisii weeye, xoolaha lagu ganacsado. Waajibuhaa waxaa ka waajibaya, wa waajibuhaa xoolaha ganacsiga waxaa ka waajibayaahina rubcu cushri qiimati curuudi tijaarati, tijaarada oo ganacsigiiya curuudda waa badeecadii, badeecooyinkeeda qiimahooda 10 haddii loo qaybiyo meel ka mid ah rubceed oo afar meelood meel ah ayaa la dhiibaya, afar meelood meel ka mid a ayaa la dhiibaya. Waayahay. Warikaazu waa xoolihii duukufaareeda leedahay, yacni waa xoolo dahab ama fido lacag ay aasteen Nebi Maxamed ka hor caleyhi salaatu wasalaam la aastay, dahab la aastay ayaa hadda lasoo bixiyey oo magaciisa la arkay. Ilaa hadda adduunka waaba tala qodaye, magaciisa la arkay ummado hore inay ku sawiran yihiin, ku qoran yihiin. Haddii dahab noocaasa qof la soo baxana ayana zaku ka dhiibaya. Walmacdinu macdanti wey, meelahan hadda macdanta laga helo dahabkii iyo fidadii iyo meelaha laga helo hadduu qof qodo dahabka la soo baxana ayana zaku ka dhiibaya. Lixdaas shay aa zaka ka waajibtaa, lixdaas in laga zakeeya aa waajiba. Xoolihii lixdaasaan kitaabka hadda ku baranay. Hadda soonkaan ka hadlayna, kitaabu sawmi, soonkiaan bilaabayna. Soonka si fiican sheekh uga sheekay doonaa. Faslun yajibu waxaa waajiba sawmu ramadaana, ramadaankii in la soomaa waajiba. Biaxadi umuurin arrimo midkoodu ku waajibaa, umuurtaasoo khamsatin shan ah. Shan shay haddii la helo mid ka mida soonku waa waajib. Axaduhaa shantaas midkood soonkii waa waajibaa ama yahbutu waa sugnaadaa bikamaali shacbaana, bishii shacbaan oo dhammaystirantay oo buuxsantay 30 30 buuxsatay yowman maalma weye. Haddii 30kii shacbaan buuxsamo soon waa waajiba, yaanba bishii la aragi. Wa thaaniyaha shantaas kan labaad biru'yati hilaali, bishii oo la arko ayuu ku waajibaa fii xaqi man qof xaq haddii loo nisbeeyo loo eego qof xaqiis ra'aahu bishii arkay. Wain kaana qofkaas haba ahaado faasiqan, qof oo faasiqahon fiicnayn, qofaan markhaati gelin haba ahaado. Yacni qofkii bisha arkay asagay ku waajib tahay inuu arko, taas wey macnaha. Hadduu rababa yuusan ahayn qof aan cadaalad lahayn ha ahaado. Waa soo socota qofka cadaaladda le dadka kaluu sii ka dhageysta ay waajibku saarnaa doonaa, laakiin qofka asaga arka horta marnaba gorgortan male. Qofkii bisha arka isaga waajiba ku tahay, hadduu rababa haado qof faasiq ahoo aan cadaalad lahayn oo markhaati gelina oo male anigu faasiqa ahoo markhaati ma galo hadhow dadku iga dhageysamayaan anigana iguma waajibta male, asagu marba hadduu arkay waa ku waajib. Wa thaalithuha kan saddexaad bithubuutihi ramadaankii oo sugnaada weeye, macnaha uu ku waajibaa yajibu bithubuutihi ramadaankii oo sugnaado ku waajibaa fii xaqi man dad xaqood lam yarahu aan arkin bishii bicadli shahaadatin markhaatigii cadaaladiisii, bishahaadati cadlin, yacni qofka cadaaladda lahaa oo cadlu shahaadaha ahaa, cadlu riwaaya cadlu shahaada kala jiree, qofkii markhaatiga galay oo caadilkii markhaatiga galay haddii uu bishii arko maxkamaddana uu ka hor sugo qaadiga uu ku dhawaaqo shuruuddii laga rabay uu la yimaado, dadka xataa aan arkinay ku waajibaysaa. Oo markaas dowladdii hadday ku dhawaaqdo oo maxkamaddii ay ku dhawaaqdo in qofkaasi bishii uu arkoo la sugay qaabkii la rabayna uu u gutay, qaab loo gutaa jiree, waxa weeye dadka dhan qofkii aan arkin xataa way ku waajibaysaa. Oo marka dadkaas intay isqusayda ah madlacii ah. Wa raabicuhaa kan afraad ee ay ku waajibto ramadaanku uu sida kale u waajibayaa, yajibu waa waajibaa biikhbaari cadli riwaayatin, cadlu riwaayihii qofkii yacni oo aan gaarsiisnayn cadlu shahaadada Oo mawthuuqin lagu kalsoon yahay bihi, qofkii macnaha addoomihii iyo dadkaas dumarkii iyo haddii ay sheegaan qof aan la taskiyeyn, laakiin qof kale oo wanaagsan oo caadi ah. Qofka la taskiyey waa qofkii la yiri inta dadkii o dhan lasoo weydiiyey, dariskii la yiri hebel waa caadilo, qof xun ma aha. Qof kaloo marka laakiin la yaqaano fiican oo aan xumaan lagu ogeyn, laakiin aan lasoo warsan dhaqankiisa oo lasoo taskiyeyn ayaa sheegay biikhbaari cadli riwaayatin, warintii cadaaladeeda oo ka waramo sheega weeye, kaasoo mawthuuqin bihi lagu kalsoon yahay. Qof lagu kalsoon yahay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado ama addoon ha ahaado, hadduu qofkaasi dadka u sheego, yuusaba cadaaladii caadiga taskiyada marine, Ramadaankii waa waajibaya. Asna qofka u sheega waa waajibaya, waa ku waajibaya. Sawaaun waxaa siman waqaca inuu ku dhaco filqalbi, qofka uu u sheegay qalbigiisa, sidquhu runtiisa, am laa, ama yuusan ku dhicin. Oo macnaha ka rumaysa ama ha ka rumaysane, qof wanaagsan oo aan lagu aqoon been oo cadlul riwaaye ah, haddii uu ku yiraa bishii Ramadaanaan arkay, waxa weeye Ramadaanku waa ku waajibaya qofkaas uu sheegay. Aw amase hayri mawthuuqin bihi, qof lagu kalsoon yahay maahan qofka kuu sheegay, in waqaca haddii uu ku dhaco filqalbi, qalbiga dhexdiisa, sidqu runtiisa. Hadduu yahay ka waran qofka kuu sheegay qof lagu kalsoon yahay maahan, laakiin markii uu kuu sheegay waad rumaysatay, bishii Ramadaana arkuu ku yiri waad rumaysatay, ayana wuxuu leeyahay soonku waa kugu waajibaya. Masaaishan waa masaladan, qodobkan afraad waa khilaafa ku jira xoogle. Marka taas wey. Wakhaamisuhaa, masalada shanaad ee Ramadaanku uu ku waajibo, yajibu Ramadaanku waa waajibaa bidanni dukhuuli Ramadaana, Ramadaankii soo gelitaankiisa oo qofku uu maleeyo ayuu ku waajibaa, bilijtihaadi, dadaalna uu ku maleeyo. Fii man qof ayuuna ku waajibaa ishtabaha uu iskaga darsamay caleyhi qofka korkiisa daalika arrinkaas. Qofkan waxa weeye waa qof xabsiibuu ku jiraaba, xabsigaas waxaa laga yaabaa inuu yahay xabsi aan dad muslimiin aysa haysan oo aan Ramadaan wax leeraaba ka warqabin. Waa dhici karta hadda adduunka lagu kala faafsamaan. Qofkani marka wuxuu aqoon waa bishii Ramadaan inay soo gashay iyo in kale, ijtihaaduu samaynaya. Hadduu muddo ku jira marka ijtihaad waa dadaalayaa. Hadduu marka maleeyo in qofkaas bishii Ramadaan ay soo gashay, waa waajib inuu soomo. Markii uu sidaas ku soomayna dhowr maada mid weeye: inuu Ramadaankii waafaqay. Ramadaanki hadduu waafaqay waa u jiraa. Hadduu Ramadaankii kabacdi ay ahayd markuu soomana, qallu u noqonaya, waa u jiraa. Haddii uu Ramadaankii ka hor ahaa uma jiro, waa ku soo celin hadday caddaato inuu Ramadaan ka horreeyay. Haddii arrinku uusa caddaanna waa u jiraa. Afartaas wey. Marka hadduusa caddaan, haddii Ramadaankii uu u waafaqo waa u jiraa labadaas. Haddii uu Ramadaankii kabacdi noqdana waa qallu ugu dhacay. Hadduu Ramadaan ka hor ay noqoto in caddaatay inay noqotay, markaas wuu ku soo celinaya, waa soo qalaynaya. Intaasaan casharkeena ku koobana. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.